Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuna soo dhawaada Madasha Furan. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno warbixinadii ugu dambeeyay cudurka coronaviruska ee gobolka Alberta iyo hadalkii Dr. Dean Hinshaw oo ah u qaabilsanaha caafimaadka ee gobolka Alberta.
Today I want to talk about our efforts to slow this virus and what the next 3 weeks may hold. First, I will update you on today's numbers.
Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dadaalkeena ku aaddan sidii aan u xaddidi lahayn cudurkan iyo waxa aan filan karno 3da toddobaad ee soo socda. Marka hore aan idinka wargeliyo tiradii u dambeysay. Waxaa xaqiijinay 67 qof oo hor leh gobolka Alberta oo dhan. Tirada guud ee gobolkana waxa ay hadda noqotay 486 bukaan ee cudurka coronaviruska.
We suspect that 34 of these cases may be community transmission, an increase of one from yesterday.
Waxaan tuhunsannahay 34 ka mid ah tiradaasi inay ka qaadeen isdhexgalka bulshada, taas oo ka dhigaysa inuu hal ku kordhay tiradii shalay. Wakhtigan xaadirka ah, 21 ruux oo ka mid ah dadka u xanuunsanaya cudurkan ayaa isbitaalada yaallo, halka 10 ka mid ah ay ku jiraan qaybta xaaladda degdega ah ee Intensive Care Unit-ka ama ICU loo soo gaabsho. Waxaa kale aan ogaanay in 13kii shaqaale ee ka tirsanaa xarunta Mackenzie Long Term ee Calgary ay hadda xaqiiq tahay inay cudurkaasi qabaan. Tiradaasi waxa ay sideed horle ku dartay intii shalay aan ogeyn. Dhammaantood waa ay is-karantiileen, caawimaadna waa ay helayaan. Wakhtigan xaadirka ma ay jiraan goobo kale oo ka mid ah xarumihii aan shalay ka hadalnay oo ay wax ka soo cusboonaadeen.
To date, our health system has responded
Maanta waxa aan si farxad leh idinla qaybsanayaa in 27 ruux oo reer Alberta ay ka buskoodeen cudurkan COVID-19, taas oo ka dhigan 24 hor leh in ay ka kaceen cudurkan. Sida aan hore u sheegnay, waxaan xoojinaynaa in aan soo gudbino dadka ka buskooda COVID-19, waxaana filaynaa in tirada ay badan doonto maalmaha soo socda. Waxaan arkaynaa tiro cusub oo dhammaan qaybaha gobolka oo da' walba leh. Dhammaanteenna raad ayuu inagu yeelanayaa cudurkan. 3 toddobaad ka hor waxaan idhi cudurkan waxa uu tijaabin doonaa nidaamka caafimaadka ee gobolka. Nidaamkeena caafimaadka ilaa iyo maanta jawaab fiican ayuu ka bixiyay tijaabadaas. Inkasta oo ay sharaf aan u arko sida wanaagsan ee reer Alberta uga hortagayaan cudurkan, haddana waxaa jira dad aan la soo koobi karin oo gadaal dagaal culus ka wado. Tusaale ahaan, bishii hore xilligan oo kale shaybaaradeenu waxa ay tijaabinayeen tiro fara-ku-tiris ah. Hadda, halka ay 3000 oo jeer laba jibaareen tijaabada ay sameeyaan maalin walba. Kooxda dabagalka dadka laga yaabo inay qaadeen coronavirus-ka waxa ay u shaqeynayaan si xad dhaaf ah, iyaga oo ogeysiinaya qof kasta oo laga yaabo inuu xiriir la sameeyay qof kale oo qaba cudurkan. Waxayna u sheegayaan tillaabooyinka ay qaadayaan, sida in ay iskarantiilaan oo kale. Alberta Health Services ayaa halgan adag ugu jirta in nidaamkeena caafimaad uu haysto agabka uu u baahan yahay iyada oo xaaladdu isa sii beddelayso. Laga bilaabo HealthLink-ga, xarumaha qiimeynta, isbitaalada, xarumaha dadka lagu hayo, iyo dhammaan inta fulisa adeegyada caafimaadka ee bulshadeena, waxaan si kal iyo laab ah idinkugu hayaa abaal sida wanaagsan ee aad bulshada ugu adeegteen ilaa iyo hadda. Iyaga ayaa ugu horreeya xakameynta cudurkan, waxa ayna shaqeynayaan saacado aad u badan iyaga oo ku shaqeynaya marxalad aad u adag khatarna gelin karta. Dabcan, ma ahan dadka ka shaqeeya adeegga caafimaadka oo keliya halyeeyada ka jawaabaya xaaladdan adag. Alberta oo dhan waxaa halgamaya gargaarka degdega ah, hogaamiyayaasha bulshada, dadka u adeega bulshada, Ama sida afka qalaad lagu yidhaahdo social workerska, iyo kuwo kale oo aan halkan lagu soo koobi karin. Magacayga iyo kan dhammaan reer Alberta waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin hawsha aad haysaan si aan badqab iyo nabad u helno. Sidoo kale madaxa abogaaga ama native-ka dadka loo yaqaan iyo hogaamiyaasha caafimaadkaba waan u mahadcelinaynaa.
Warbixinta wakiilka caafimaadka ee gobolka Alberta maanta oo ah maalnimo Khamiis ah 26-ka Maarso halkaasi ha inoo joogto. Idaacadda Axadda waxaad naga dhagaysan kartaan Soomaalida Canada 88.5 FM iyo weliba website-ka cjrs.com inta idaacadda hawada ku jirto 12-ka ilaa 1-da duhurnimo. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barta aan Facebook ku leenahay ee Soomaalida Canada iyo weliba podcastingkeena canada@podbean.com.